Sharaf qaran iyo sharaf qabiil labaduba waa ka dhinteen Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir Baarqab.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn, ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalka kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaan hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhegaysato. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa Haboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo Showga dadkii qabanqaabinayay waday horta anigu kuma jirin, dadaa waday.
Qarannimadina waa iska ilow. Yaa qaranka difaacaya marka?
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala
Ha ka xaxaabshaane.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Haa, dalka qaranaa ka shaqeeya, sax waa.
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Sharafu dhimatay.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartooda u baaqday.
Iyagoo eersaday hadday dad Islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud rageeday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhagaadleen?
Sharciga kaliya ay mari lahayd.
Anigu qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo.
Haye.
Wixii meesha ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday
Qarannimada ay u gabta kaliyaa lagala xisaabtami lahaa.
Haye.
waa la socotaa. Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa in gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay, dheh yaa taaban karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal midaan hawada u maraa.
Aada weyn.
Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, garbihiina iskugu qabataan.
Aada weyn. Aada weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hay'adii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan.
Aada weyn.
Showgiina waa la kansalay.
Aada weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay anigu ma aqaano.
Aada weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqdo ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaay.
Waayo?
Weliba aan aad ugu ololeeyey rabay. Waxaan rabay Muqdisho inay afdhowr noqoto, ma rabaan.
Sax.
Oo waa lala soo caayay oo hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aada weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aada weyn. Meelna.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna wixii ka dhacaya.
Aada weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan nidhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kasal gareeyo, meel la aado male.
Aada weyn. Aada weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso.
Sharciga qofta ku tumata waa la qabanaya.
Sax.
Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo qaylinaya waxa hadda dhan oo showga baajiyo qaylinaya.
Ciyaal gobol Waa ciyaal gobol kowdhe iyo dad qurba jooga Oo qabqablayaal.
Haye. Oo qabqablayaala.
Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta, cuqdadna ma naqaanadanadii ku soo noqda.
Soo laabta. Aada weyn.
Cuqdadna yaa barin inaan Soomaali weyn isku sameeya.
Guulaysta. Qarankana kor.
Asalaamu calaykum.